Iminkana aan eegno gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Qaar ka mid a shacabka ku nool xaafado ka tirsan degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa waxa ay muujinayaan cabashooyin ku geedaaman noloshooda. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Shaafi.
Dadweynaha ku nool xaafadda Garba ee magaalada Burco la hadlay telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa cabasho xoogan ka muujiyey wadooyinka gala xaafadaasi oo xidhan, iyagoo dowladda hoose degmada Burco u soo jeediyey cabashooyin la xidhiidhay xidhnaanta wadooyinka gala xaafadaasi. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaa go'ay waddooyinka. Shan waddaa meel isugu yimaada, wareeg la soo galo dib looga noqdo male. Marka horena toobalaynkeeda laga laabta, baabuurta dib uga baxda wayarta, dibna uma bixi karto. Gaadhiga soo galaa dhinac ka soo galaa, xagga kalena meeluu ku kala jeestano male. Haddii ay aafa timaaddo iyo haddii mayd qof ku dhinto iyo haddii badkaleeleysiyo biyo shubta, midna wax noo soo galo oo mara oo aanu ku haynaa ma jirto. Sidaas ayaannu ka cabanaynaa, waxaannu u gudbinaynaa dee dawladda ciddii ku shaqa leh ee ay qusayso ee ka mas'uula waddooyinka iyo xaafadda ayaannu u gudbinaynaa codkaa. Waxaannu codsanaynaa oo ka codsanaynaa maayarka magaalada Maxamed Cabdiraxmaan Muraad, waxaannu ka codsanaynaa in uu cagihiisa iyo indhihiisa noogu soo eego, noo yimaado oo wax aanu wax tusno sida ay tahay iyo say isugu xidhan tahay.
Gurigayga waa lagu dhintay, maydkii faraha ayaa lagaga qaaday, waxa la geeyey meela markaa timaadaan arki doontaan. Marka waxaanu ka codsanaynaa dawladdu inay noo samayso wado hadday tahay dawladdayadii.
Xaafadan la yidhaaho Garbo oo haba yaraatee aan lahayn wax la yidhaha sarfey, haddii ay mushkulaha aafooyinka dabeeciga ah yimaadaanna meel laga soo galo ama mayd laga saaro ama guri gubtay laga bakhtiiyo ama reer hadduu doono dan yarahoo aan biyaba xidhannin booyad uga soo gasho, midnaba aan lahayn oo arkaysaan luuqluuqeeda iyo waddooyinkeeda iyo sida ay mushkiladdu u haysato. Sidaa awgeed waxaanu farriin u gudbinaynaa dowladda hoose, maayarka, fulinta, inuu soo farageliyo oo soo booqdo xaafaddan oo indhihiisa uu ku arko ayaannu aad iyo aad farriin ugu gudbinaynaa. Indhihiinnana waa ku aragtaan, waddooyinka oo dhammi way xidhan yihiin, tana way xidhan tahay, tana way xidhan tahay, ta xigtaan way xidhan tahay. Maalmo maalmaha ka mid oo dhaweyd waxaa gubtay gurigan imanka dhabarka inagu haya, damdamiskii meeluu ka soo gala ayuu waayey. Ilaahay baa ka baktiyey xaafadda, wax badan badan oo khasaaraha bay keeni lahayd.
Waxaan halkan fariin dheer ugu gudbinayaa maamulka gobolka, ka degmada ee gaar ahaan ay qusayso arrintani. Halkan waxaanu maanta u taagannahay oo aanu isugu nimi waddooyinkii xaafadda Garbo oo go'an dhammaantood, oo waddolugeed mooye aan waddo kaloo la mara aanay jirin, sidaa iminka ay ku aragtaan ama laydinku tusay miidiyaha. Marka waxaan leeyahay si dhaqsa ah waxaa looga qabto.
Waxaan dowladda hoose ka codsanaynaa inay noo furaan waddooyinka oo naga xidhan oo meel meyd laga saara aan lahayn.
Dowladda hoose inay waddooyinka noo furto. Meyd haddii uu dhinto helicopter ile lagaga qaadi mayo waddanka, ileeyada dowlad ka ah waa inay waddooyinka noo furto, sidaasaanu ka codsanayna.
Haddaanu odayada xaafadda nahay, de horta dowladdaanu dooranay weeye. Marka hore waxaanu doonaynaa cid nolo ka saaro waddooyinka, laannoo meel aanu meydkii kala baxno ma hayno, aanu xitaa afarta koonaba waa naga xidhanta. Sidaa darteed waxaannu doonaynaa oo aanu jecel lahay oo aanu dawladda gacan weliba ku siinaynaa in waddooyinka nolo ka saaro xaafadda.
Maalmihii u dambeeyey waxaa bulshada Burco ka soo yeedhaysay cabashooyin la xidhiidha xidhnaanta waddooyinka ka jira qaar ka mid a xaafadaha magaalada Burco. Axmed Yuusuf Cabdi, Axmed Shaafi, TV-ga caalamiga ee Somali News TV, Burco.